Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo hambalyo u diray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya munaasabadoodii 64aad ee kasoo wareegatay asaaskooda. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay xoojinayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada asluubta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in dalku u baahan yahay xabsiyo waaweyn si loogu xiro maxaabiista dembiyada ka gala dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Hase ahaatee qadara adeega bulshada ah kadib dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo hambalyo u diray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya munaasabadoodii 64aad ee kasoo wareegatay asaaskooda. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay xoojinayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada asluubta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in dalku u baahan yahay xabsiyo waaweyn si loogu xiro maxaabiista dembiyada ka gala dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Hase ahaatee qadara adeega bulshada ah kadib dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay taliyaha ciidamada xoogga dalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hambalyo u diray ciidamada qalabka sida, kaasoo ugu hambaliyey munaasabadda 64aad ee kasoo wareegatay asaaska ciidamada. Taliyaha ciidamada asluubta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa sheegay in dalku u baahan yahay xabsiyo waaweyn si dalka maya. Taliyaha ciidamada asluubta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabada ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dalku u baahan yahay xabsiyo waaweyn si loogu xiro maxaabiista dembiyada ka gasha dalka. Goobaha dalxiiska ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maalintii saddexaad ah kuwo mashquul badan, waxaana dadyow kala duwan ay u tegayaan si ay farxadda ciidda oo ah maalintii saddexaad ay ugu dabaaldegaan. Waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan Careys ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay xoojinayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidaasi ka sheegay munaasabad ka dhacday Muqdisho oo uu ka hadlayay, waxaana uu sheegay in ciidamada dowladdu ah xilligan ay diyaar u yihiin howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boose ayaa idila socodsiinayay, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Dib intaan u kulmi doonno, nabadgelyo. Taliyaha ciidamada asluubta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabada ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dalku u baahan yahay xabsiyo waaweyn si loogu xiro maxaabiista dembiyada ka gasha dalka.
Xardheere Xardheeray joogaan, dhufays kaga jiraan. Aadan Yabaalna waa uga jiraan, Bakoolna waa uga jiraan, Baydhabana waa uga jiraan, Xamarna maxaabiistiiba hayaana waa ka qayb qaadanayaan. Marka asluubtu haba tayo yaraadeena, ha tabar yaraadeena, laakiin meelo badan ay dhufays kaga jiraan. Ugu dambeyn hadda kuwii aan ka saarnay dhibowga, war Cabdiqaadir aawo ciidankii Jowhar aan ka qornay, gobolladoo dhan aan ka qornay, ciidankaan Jowhar ka qornay dhammaan waxaan u dirnay Aadan Yabaal. Inta hubaynayaan Aadan Yabaal u dirnay. Marka waadan garanayn, waad baran doonta, adaaba dib u baran doonta. Taas waa midaas. Marka ciidanka waa u mahad celinayna.
Kooxda Onkod hadda ka hor anoo tegay Gaalkacyo, nin baa ii sheegay, nin baa soo galay Shabaabka ka soo galay. Markuu soo galay, xoogaa maxabaddan kulul yaad ka soo carartay mise beenbeen iyo waxaad ku socotaa basaasnimo? War anigii waxaasoo dhan xabadda waxaaba iiga daran qaylada Onkod. Runtii waa wadnay intuu Xasan Sheekh dagaal ka waday, annagana qayladan ka daba wadnay. Madaxweyneha aad anagu mahad celinaynaa, tillaabooyin badan intii yarayda uu joogay laftiisa waa ahlu sano, ahlu 2 sano waay, soo maa yah, waxyaabo badan buu qabtay. Shabaabkii uu la dagaalamay, awooddoodii badnayduu jabiyey. Hadda wax dhimanba waa israacin, inuusan dib u soo korin oo ma garanaysaa uusan soo barbaarin oo aan ka hortagna ciidamadaa laga rabaa, laga bilaabo asluubta iyo intii kaleba dhammaan waa laga rabaa. Taas annagaa iskale, waa inaan galnaa. Hadal wax ma tare ee ummaday xabsi aan dhisno, saan ku dhisi lahayn ha laga shaqeeyo, oon dadkaan gelino dembiilayaasha oo ciidamadu ay soo qabanayaan oo garsoorku soo xukumayo, meeshii la gelin lahaa aan dhisno, aanan ka sugin hay-ad iyo hooyadeed keliya aan wax ka sugin. Aqligaa la rabaa, sanduuq dhaqaalaan samayn karnaa annagoo baarlamaankanaga la kaashanayno. Nin walba wuxuu heli karuu ku ridi karaa, shaqadana waa soconaysaa, xooggiina waa haysanaa. 5000 oo qof, 6000 oo qof, 10,000 oo qof xabsi maaragtay lagu hayaan dhisan karnaa. Midka kan Talyaani maa dhistay, Cusmaaniintii maa dhistay, aan la ogeyn. Ninkii wax ka sheegay wuxuu ku leeyahay, dadkii aan warsaday, ani reero xabsi ma ahayn markii hore, dadkii aan weydiiyey wuxuu ku leeyahay Sayd Barqashaa dhisay, hataa midaa yidhino lama ogaba hataa cid dhista. Waa sheeka Soomaali, wax la qoray male, wax la reebay oo taariikha ma jirto. Dhibkaas waa jira. Annagoo hay-adaha annagana la kaashanayn, waxaan cunno leh aanan ka fekerin, aan waxaan maxaabiistan meel la geeya aan dhisno. Wasaaradaha wax dhiibay waa saddex wasaaradood. Tii keentay diiwaanadii wasaaradda waxbarashada, macallimiin iyo diiwaanay keentay iyo buugaag wax lagu barto iyo wixii wax laga baran lahaa. Wasaaradda caafimaadka gaari ambalaasa oo aada u cusub bay xabsigan kusoo kordhisay ee ayaduna na siisay. Khayr Allah ka siiyo. Wasiirka ma ka reebaayo, wasiirka iyo wasiiru dowlaha yaa baabuurka nagu wareejiyeen. Maalin horaan hadlay, hadda haddaan hadal kale ku celiyey qaar ayaa collaysanaya. Marka si wada jir ahay noo siiyeen baabuurka, waa wada joogeen, waa noo dadaaleen. Gaarigiina wakaa meesha yaallo cusub, ambalaaska oo qalabkiisii iyo sariirtii iyo wixii oxygenkii iyo wixii o dhan waa ku xiran yihiin. Kaasna wasaaraddaa keentay. Intii intaan soo qabatay waa u mahadinaynaa oo cadowgan Soomaalida ka soo qabtay. Inta hartayna aan soo qabanno oo aan keenno. Inteen ku haynaynaa? Waayo lacagta jeebkanaga ku jirta xabsiga aan ku dhisay inaan ku haynaynaa, taasna aan qorshaha ku darsano. Maanta haddaad $1000 iyo $2,000 iyo $3,000 aad dhiibtid, adna wax kuma tarayso, ciidana waxbay taraysaa. Xabsiga nin walba inta fadhiya haddaad $3,000 dhiibo yah ama kunka dollar aan qaadanaba aan dhiibno, wabilaahi tawfiiq. Waxa waaye xabsiga waa dhismaaya, hay-adahan ay nagala qayb galaan. Masiibada maxaa ka mid ah? Agaasimahan u ridaaya, maarayihi guddoomiyahan u ridaaya. Masiiba maxaa ka mid ah? Masiiba waxaa ka mid ah xabsi la-aanta. Raashin la-aan maaha. Raashin haddaadan gurigaaga haddaa ka weyso, guri kalaad ka helaysaa ood iskala maanta iskala qadayn kartaa. Masiiba waxay ka dhacday xabsi la-aanta iyo sida maanta waddankanaga uu yahay.
Goobaha dalxiiska ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maalintii saddexaad ah kuwo mashquul badan, waxaana dadyow kala duwan ay u tegayaan si ay farxadda ciidda oo ah maalintii saddexaad ay ugu dabaaldegaan. Waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan Careys ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Waa maalintii saddexaad ee loo dabaaldegayo munaasabadda ciidda gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta halka aan idiga soo waramayo waa Goodir Mool ay markaasi u soo damaashaa tageen dadyow aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, si markaasi Maalinta saddexaad ee halkan ay ugu damaashaadaan dadka ayaana goobtan waxaa ku sugan, sidaad u jeedaan, caruur aad u tiro badan oo markaasi fuulaya ama ku dhedheelaya qalab markaasi ee caruurta loogu talagalay in maalmaha ciidda caruurta ay markaasi ku damaashaadaan. Sidoo kale waxaad u jeedaan waa goobtan waxaa ku damaashaadaya caruurta, waxayna ku dheelayaan in ay markaasi qolol ay ka samaysan tahay ay galaan, ay markaas dhinac kale ay kasoo taraaraxaan. Qaar ka mid ah shacabka oo aan la hadlay ayaa maalinta saddexaad ee ciidda iskugu hambeleeyey munaasabadda ciidda.
Waa ku dhowahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirashiid Cali Iimaan, ku nool magaalada Beledweyne, kana mid ah bulshada shuweynta maanta ka ciideyso maalinkii saddexaad ee xarunta Goodirmor, beerta raaxada, beerta dalxiiska. Ciid wanaagsana ku leeyahay mar labaad.
Saakay adiga iyo caruurtaada halkan ay usoo damaashaad tagteen, ka waran maalin saddexaad ee munaasabadda ciidda, maadaama si weyn ciiddan ay ka duwan tahay ciidihii hore?
Maasha Allah, waan ciidnay, Ilaaha ku mahadsan. Ummadda islaamka meel walbay joogaan waxaa leeyahay taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaashaa soo qabanay, ramadaankaan soo soonnay, istaagii taraawiixda iyo taajudkii, wax walbo khayraan soo samaynay, Ilaahay ha noo aqbalo. Ramadaankan ramadaankiisana bashbashi barwaaqa Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ciidan ciideedana saas oo kale in Ilaahay damaashaad iyo amni iyo istiqraar iyo midnimo Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo, tafaruqo Ilaahay uu naga saaro. Waa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, waa wada ciidnay. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa marwadeyda qaaliga ah, ilmahayga hooyadooda, Marwo Farxiye Xasan Cali. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, adiga iyo caruurteenni farxad ku ciida, waana isla wada ciidi haynaa. Marka labaad waxaan salaamayaa hooyadeyda macaan, hooyada Saynab, Allah ku barakeeyo, Allah barakeeyo, ee ku nool magaalada Baydhabo, iyo walaalahayga dhammaantooda, inta magaalada Baydhabo ku nool, inta Muqdisho ku nool, inta daafaha caalamka ku nool. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan dhammaantooda, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Wadaag.
Haye, intaa usoo dalxiis tagtay saake?
Haa.
Haye, farxaddaada ka waran?
Aad ayaan u faraxsanahay.
Haye, waa saake waa damaashaaday?
Haa.
Haye.
Waxaan halkan ka salaamaya aabbahay iyo hooyaday, dhammaan dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Haye, ummadda muslimiinta ku daawanaysan waxaa leedahay?
Asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Waxaa soo booqday, dalxiis u soo aaday Guudur Mall, anoo lagu magacaabo Caasha Cabdi Xuseen Raage. Waa ku faraxsanahay ciidda maanta.
Yaa halkaa ka salaamaysaa?
Halkaana asxaabta Safiyo Axmed Nuur, Mustaaxa Axmed Nuur, hooy Madiine Yuusuf, Deeqa Maxamed Aadan, Qadro Odowaa, Ikhlaas Cabdi Xuseen, Ismaaciil Cabdi Xuseen, Cabdulaahi Cabdi Xuseen, Sidro Cabdi Xuseen, Faarax Cali Sandheere.
Anoo ah Qadro Odowaa Yuusuf Usmaan, maanta waa ciid wanaagsan. Halka saddexdii beri waxaan ka salaamayaa Nasteexo Safiyo, Nasteexo Safiyo, Sahro, Hoy Nuuro, Hoy Malayko, halka Cabaas Nasteexo, Cabaas Nasteexo, Nimco, Farxyo, ilmaheeda dhammaan, Hoy Eed Madiino, Ismaaciil, Deeqo, Faarax, Cabdulaahi, Caasho, Sidro, Ikhlaas, dhammaan asxaabta wasalaamo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalinta ciidda saddexaad oo jooga Gudur Mall. Halkan waxaan ka salaamayaa ehelkayga iyo asxaabtayda iyo qadaadada Soomaaliya. Sidoo kaas waxa uu salaamayaa hooyada macaan, aabbahay iyo walaalahey.
Assalaamu calaykum. Maanta halkan waxaan ka salaamayaa muslimiintoo dhan, muslimiintoo dhan oo magaalada Beledweyne oo ku nool. Maanta halkan waxaan usoo maalinteen saddexaad oo ciidda. Halkan waxaan usoo cadnay inaan ciidaysano. Halkaanoo maanta dhan waalidiintayda u mahadnaqayaa iyo walaalahayga.
Waxaan markaasi ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda, maalintii saddexaad ee dabaaldega ee gudaha magaalada Beledweyne sida loogu ciidayo. Qaar ka mid ah caruurta usoo saakay ciid tagay ee xarunta dalxiiska ee Goodi Mall ee Beledweyne ayaa markaasi mikrofoonka la dhex qaaday. Soo dhowow, adeer.
Assalaamu calaykum, magacayga waa Anas Cabdirashiid. Ciid mubaarak anigu leeyahay Soomaaliya.
Haye Anas, saaka halkan aad timaaday, waad iideysaa, ka waran farxaddaada? Maasha Allah. Yaa halkan ka salaamaysaa, Anas?
Ya.
Yaa salaamaysaa?
Hooyo, aabe, ciyaalka dhan salaama.
Haye, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Soomaali maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Waa mahadsan tahay. Haye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdirashiid. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Qof walbo muslina waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkaan waxaa ka salaamayaa hooyaday, aabahay iyo dadka inta islaamka salaamaya.
Waad mahadsan tahay. Haye, soo dhowow, soo dhowow.
Waa fiican, alxamdulilah. Magacaygu waa Amiir Cabdirashiid.
Amiir, ayaa halkan ka salaamaysaa, ciid wanaagsan ka leedahay?
Waxaa ka leeyahay dhammaan muslimiinta oo wadamanka kale kala joogo iyo hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay, ciid mubaarak.
Waa mahadsan tahay. Isku soo wada duub, guud ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ciidan waxa ay ka duwan tahay ciidihii hore. Ciidan ayaana si weyn waxaa loogu ciidayaa gudaha magaalada Beledweyne. Maalintii saddexaad ayaa lagu guda jira, waxaad malaysaa maalintii koowaad in la ciidayo. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga ah SBC, Beledweyne.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay xoojinayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidaasi ka sheegay munaasabad ka dhacday Muqdisho oo uu ka hadlayey, waxaana uu sheegay in ciidamada dowladdu ah xilligan ay diyaar u yihiin howlgallo ka dhana Al-Shabaab.
Guud ahaanna markaan dhinaca kale ka hadlo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamaduba waxay ku jiraan xilli aada u culus oo xilli dagaal ah. Ramadaan dagaal la socdaana lagu jiray. Khawaarijta oo been dadka ugu sheega inay xilliga Ramadaanka ay ku cibaadaysanayaan dadka muslimiinta dhiiggooda inay ku cibaadaysanayaan ayaa la hortaagnaa. Haddee iyagu hadday rabaan maba soomaane, waxaan annagu dib u dhigannay howlgalladeennii muddadii Ramadaanka. Haddii Alla idmana goordhow insha Allahu waxaadan heli doonaa inaan nimanka khawaarijta aan dagaal mataqaanaa muuqda aan la galno. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas gacan nagu siiyaan, runtii inay gacan nagu siiyaan. Gacantaasi waxay tahay, waxaan u malaynayaa xilligan Ramadaanka waxay soo rogeen lacago aada u fara badan oo shacabka in laga qaada ay tahay. Marka shacabku ha ka fikiro, qoray inay iibiyaana loo diray, lacag $1000na waa loo diray. Marka ninka qoray inuu iibiyey iyo $1000 loo diray, inuu qoriga inta gato ama laba qoro gato ou la dagaalamo, taasaa uga khayr badan ugana nabadgelyo badan. Waayo cadowga adiga haddaadan iska celin, guradda u laalaadiso, maalin walba dushu kaa saarnaana. Marka waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed ee jooga goobaha dagaalka, waxaan rabnaa inay intay dhiman lahaayeen, waaba dhimanayaane, iyagoo madaxa laalaadinaya, inay iyagoo sharaf leh ay dhintaan. Cadowgaasina hadda waad arkaysaan inta uu ku dambeeyo ma badna. Inay marka qayb qaataan. Waana ogtihiinoo dagaalka xaqiiqadiisu waxay tahay dagaalka degaanka ayaa awoodda ugu badan iskale, waayo askarigu meel walba ma joogo, laakiin dadka degaanku waxay joogaan meel walbay ka joogaan degaanka. Haddii ninkaasi marka colaad u qaado, ma joogi karaan. Mushkiladda maanta haysata ama loo dhaqaaqi waayena waxay tahay dadka degaanadaas ku nool ayaa waxaa la rabaa inay cadow ka dhigtaan Shabaab. Sababtu waxay tahay cadow waaba yihiin, laakiin baqdinaa u geynaysa inaysan la dagaalamine, inay baqdinta iska saaraanoo kolba waa la dili doonaa. Waxaa la yidhahdaa dadku nabaddu, xooluhuna waxay haystaan nabad, dadkuna waxay haystaan nabad. Nabadda xoolaha ninka iskale nabaday ka yihiin, xooluhu nabadiisa waxaa ilaaliya ninka iskale. Cadowga mataqaanaa xoolaha baalka la yidhahdo waraabaha, waxaasoo dhan waxaa ka ilaaliya qofka. Marka qofka uu ilaalinayo xoolihiisa, xoolahaasi waa nabad, laakiin ninka iskale nabadka ma oo Rida tow doono inta lasoo baxo ou qashaa. Nabadda dadka la nool cadowga ay haystaan waa taas oo kale. Waan markii lasoo qabso, qofka lasoo qabto qoorta laga goynayo, inta kalena uu moodo inuu nabad yahay. Marka waxaan rajaynaynaa nabaddaas yaan nabad loo qaadan. Waxaan mar kale u hambalyaynayaa sanad guurada koowaad ee taliyaha ciidanka asluubta. Mahad celin ballaaran kooxda baambeyda iyo kooxda fanaaniinta Onkod ayaan si gaara ugu mahad celinaya caawa halkan sida sharafta badan noo xasuusiyey adduunye waqtigeeda naga aan dhaafnay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boose ayaa idila socodsiinayay, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Dib intaan u kulmi doonno, nabadgelyo.